Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Arbacada 6da Februari 2019-ka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Finland ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo booqashadiisii ugu horreeyay ku yimid Somaliland. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay danjiraha ayaa ay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada dal iyo sidii ay dowladda Finland Somaliland uga caawin lahayd horumarinta waxbarashada iyo iskaashiga dhinaca maalgashiga. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu dowladda Finland ugu mahadnaqay mashruuca 10 jirsaday ee Mida Finsom oo ay dowladda Finland kala shaqeyso wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu madaxweynuhu safiirka ku bogaadiyey booqashada uu ku yimid dalka. Waxaa madaxweynaha kulankaas ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.